Iyo bar ka hor bay
Jirta annaga hadda reer Khaatubanahay, haye.
Sanad iyo bar ka hor bay Puntland tuurtay inaanay ka qayb gelin shirka maamul goboleedyada iyo federaal ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Deni iyo ma la isdhihi karaa waa isku kacsan Xasan Sheikh? Sheekada annagu waa ognahay.
May, doorkeeda Puntland way caddaysay. Puntland doorkeeda way caddaysay.
Wuu kaa qaaday Daahir oo soo dhaweynaada.
Ah, Daahir soo dhow. Puntland doorkeeda way caddaysay, sanad iyo bar ka hor bay diiday. Innaga laynaguma casumin. Maxaa laynagu casumi waaya? Waa su-aal inaan qayb ka noqonno. Waxaa laynagu casumi waayey dee qofka nacasna loo sheegay, nin raggina waa ogyahay. Xasan Maxamuud ninka la yidhaahdo Isaga ahaantiisa iyo xukuumaddiisu hadda eega macda ma aha dowladda Soomaaliya ila dowladda Soomaaliya maxaa xildhibaanada ku jira soo maha dowladda Soomaaliya marka la yidhaha, laakiin xukuumadda ka jirta Xamar ee Xasan madaxweynaha ka yahay ma ogola SSC Khaatumo.
Waa mucaarad dee.
Arrintaas waa iska faahin. Maxaan u ogola marka? Waa siyaasad kale.
Taa qof walba ogaa.
Taa qof walbaa og.
Bal soo gaarsi.
Taa qof walbaa og.
Waa lagu soo gaarsiin timaadana bilukaada xukun.
Laakiin Puntland Ah, macnaheedu marka ma macnaha kusoo xidhaya waxa weeye, Sahraay, gobolkiiba laynagu casumi waayey oo dowladdii Soomaaliya wayna xumaysay. Macnaheedu kaa maaha innaga maamulkeenu.
Su-aal baan ku weydiinaya inaad xaggaad joogtaa? Ma gudaha joogtaa mise dibadda?
Xagee joogtaa?
Ya.
Waaba shakiya, may dibaddan jooga.
Maxaad la shakiday?
Dee lasma yara xaggaad joogtaa, annaga meesha adduunka ah.
Waa adigu laftigaaga odaaba maxaa qaldan dee inaad caadi iska dhig. Anigu kuu sheegaa meeshaan joogo ma rabtaa?
Wiilka wiil reer khataana aqaanay magaciisii.
Aan hadalka iska hordhiga.
Waa habluhu dama qabaane.
Hadlin ba aniga.
Ya.
Habluhu meesha rabaan ma iska sheegi karaan meesha joogaane. Eeri. Aniga meesha habluhu iska sheegi karaan meesha joogaan, laakiin darro go'aada ma sheego.
Garoobo maxaa tidhi? Waa maxaa macnee ku jira inaad haddaad sheegtid maa qof baa qol kugu haya.
Saaray, Saaray, ii kaadi, Saaray, ii kaadi.
Aar haye, aarka balasi.
Wiil Sanaagow, in yar mudhiigal. Waxna waa siyaasadda
Walaalo bal wiilka markuu dhamaana ii dhibay.
Haye, haye.
Haye. Waxna horta waa siyaasadda federaalka, waxna waa reer Puntland iyo reer SC. Reer Puntland iyo reer SC waxna waa shacab, waxna waa xukuumad. Xukuumadda reer Puntland ma ogola SC siyaasiyiinteeda. SC na waxba ma yeeli karaan, waxay u adeegsanayaan dad reer SC ah. Muhiimiyadda horta waa taa.
Ka soo baxdhe koolka, ka soo baxdhe.
Shacabku Shalay
Maxaa dhacay? Meesha qofka ma jirin.
Waa ceeb, anaa wiilka aqaana, wiil Dhulbaanta xitaa waa abtirin karnaayo, ka xishooda.
Meeqosiya imaanaha wacaya bilaaya tahay siyada luqa ka wacaysa, haye.
Ama wacin aniga, maxaan u wacanaya? Cid isku falaya.
Annaga qof xayeysinaya meel kale xayeysinaya ma rabna annagu, horgol baan u naqaanaa qof meel kale xayeysinaya.
Wallahi baay, wallahi waxaa la ii malaynaya dad cudqadaysan oo baaba'ay. Waxay qof markuu hadlay horta ha amrina.
War caafiyow, qofku dee asaga
Asaga walaale, waxa waa ceeb, yaan qolkaaga lagugu amrin.
No, afka laguma joogsado dadka, afkaa kaga joogsanina. Totally waa qalad weeye waxaas oo kale.
Waa ceeb weeyaan.
Ixtiraam sameeya, qofku markuu hadlaya ha lagu respecti garay. Aarka ku soco inaadeer, raallina noqo inaadeer. Wallahi dee ciyaal yaryar siisaabaad noqoteen, anu ma idin garanayo, wallahi ma xukumi karo.
Reedhe, anigu waxaan ka hadlayaa hadda dowladda dhexe kaba hadli maayo, waxaan ka hadlayaa reer Puntland iyo reer SC.
Ha ku soco aarka inaadeer, raalli noqo inaadeer.
Reer Puntland iyo reer SC waxna waa shacab, waxna waa xukuumad. Xukuumadda Puntland ama siyaasiyiinta ama hogaamiyeyaashu dadka ah ma ogola reer SC inay dhismaan iyo inay hana qaadaan midna, laakiin shacabku waa ogolyahay reer Puntland. Waxna kuma yeeli karaane, waxay ku adeegsanayaan dad reer SC ah. Waxaa la yidhaahdo dagaalkii markii aan ka soo qaado shalay reer Laascaanood, Puntland siaad u ogtihiinba ciidamadeedu waa beelo. Ciidamo rasmiga oo Puntland leedahay laba hay-adood oo hay-adna ina Diyaano xukumo, hay-adna Imaaraadka ah mooyaane, inta kale ciidamadeedu waa beelo bay u badan tahay.
Shalay markii Laascaanood dagaalku ka bilaabmayna, Puntland iyadoo mowqaf leh ma soo gelin, laakiin way garab istaagto, cod weyn ugu garab istaagto. Deni wuu ka hadlay, waa tuulaa indhaha ka qarsan mayno, dadka mustambeed baanu u nahay. Indhaha ka qarsan mayno, dadka mustambeed baanu u nahay. Codka igu soo xukuumad Puntland ama ciidamo Puntland oo soconaya oo dagaalka soo galay oo sidooda ah ma jirin. Wuxuu beelay ahayd, ciidamo beelay ku yimaadeen, dadku beelay ku yimaadeen, laakiin waxay isku keen garab istaagtay iyadoo ay dadka isimada iyo shacabka iyo dadka beelaha ay ka awood bateen xukuumaddii. Waxay ku yimaadeen dadku beelo, beelayna ku dagaalamayeen.
Dee xukuumadduna way kuu soo daysay.
Maya, xukuumadda maba hor istaagi kartaba dee xukuumad iyo shacab.
Horta reer baadinimada iska daaya Dhulbahanto.
Maya, inaadeer Yuusuf, hadalka inaadeer Hadalka maya, aniga
Meel yar baan kaa tusay, sug inuu istaago.
Roosiya ha ka dhexgelina, ha dhamaystirina.
hadalka
Waaya, ana markaygaan sheegaya, waaya ku
Haye, ha dhowto hadal, haye, dhib ma lehe markuu soo dhigo adigu qaado.
xukuumadda Xukuumadda kuu soo daysay, xukuumaddu nin ciidana ma hor istaagi karto. Jimcaale beel buu ahaa, nin Ciise Maxamuuda buu ahaa, Jiqdu nin Dhulbaanto oo Ugaaryahana buu ahaa. Wuxuuna ciidamada Puntland ay ahaa, nin walba ciidan buu wataa. Ninka la yidhaa Axmed Karaash sidoo kale, Caagadaysta sidoo kale. Si aad u ogtihiinba, ciidamada Puntland waa beelo. Intaas iyadoo ay jirtay ba haddana waxaa ka awood batay shacabkii, isimadii, dadkii deegaamada.
Xanaano, xanaano ku dar.
Iisug xanaane dee dadkoo dhan, ciidamadoo dhan baa beelaa. Haddii Deni uu yidhaahdo ciidamadaa ma ogoli, cidna kama aqbasheen, isagaana isceebayn lahaa. Waxaa ti xukuumaddu kuu soo deysay, xukuumadda Deni qorista ma hor istaagi karto.
Bal ku dhaqaqsadaya hadda meesha ku
Laakiin wuu isgarab taagay. Anigu waxaan ka hadlaya
Waxay kadib waaba iska xidhaya, waan kasii baxayaa, dhib ma lehe.
Aan isfahano. Madaxweynuhu doorkiisa wuu ka qaatay, wuu isgarab taagay dadka reer SC, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadka reer SC mustambeed baanu u nahay, indhahana ka qarsan mayno. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xukuumadda iyo ciidankeedii baan ka hadlaya, walaale, aan isfahano. Waxa la yidhaahdo marka waa inaad fahtaan reer SC, dadka laydiin adeegsanaya waa dad reer SC-ya. Puntland siyaasad kale idinkumana soo geli karto, idinkumana hor istaagi karto. Meel kastoo la tago, haddii beel caalam laysula tago iyo haddii dowlad federaal layskula tago iyo haddii meel kale, laakiin dadka laguu adeegsanayo waa dad adiga kaa mida. Siyaasiyiinta.
Arko, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda ciidamada BSF leeyahay baa hadda lagu soo Laascanood lagu soo fasaxay, soo ma ogid?
Inaadeer ciidamada BSF isug, inaadeer isug, inaadeer ciidamada BSF waa hay'ad bay u shaqeeyaan. Waxyaalaha qaarkoodna inta badan ma galaan, xitaa hadday galaan si tugaalaysiya u galaan. Marka ciidamada waxay reer SC usoo taraan oo gurmada mooyaane, reer SC waxba kaga hor imaan maayaan sida caadiga ah.
Soo ta laleeyahay dadkii jiidda joogay oo dhan waxba la qarin maaye, nin walba waxay ku leeyahay lacag baan ku siinanaya kasoo maxaan ku dhahdaa, maxay tahay lacagtan ay marka dadka siinayaan oo la sheegayo?
Macnihii ciidamay qor isug, ciidamay qoranayaan baad ka wadaa miya?
Ha, maxay u qoranayaan ciidamada, sabab?
Inaadeer askari macna male, qof shacab oo askari la qortay macna male. Bahasha siyaasad baynu ka hadlin horta, askari halkan inaga dhiga.
Askari lagama hadlaye, wax yar ifahan, inaad fahantaana isku daya reer Khaatumow. Marka askari reer Khaatumaa la qoranaya, maxaa loo qoranayaa, sabab oo mushahar looga qorayo Puntland?
Annaga askar wada qodano wada askare waa maxay? Waxaas waa been, waxaas aad aaminaysa?
Waa wax jira weeye, waa wax xaqiiqa weeye Foosiye, waxba lama socotidba.
Oo annaga oo askar wada qoranayna waxayna
Oo soo tii Firdhiyo loo keenay, wii Firdhiyo hadda diyaar uma ihi, maxaad u odhanaysaa? Waad ogtahay, adigu lama socotid miyaa dowladda?
Maxaa qaldan?
Yani Muqdisho kaas in la yiri dowladda qoysa waxaad ka hadlaysaa Puntland.
Ya.
Muqdisho tiri askar baan rabaa inaan
Puntland baan ku idhi, maxaa ka hadlaysaa? Muqdishodaa sheegaysa waa maxay? Ciidamo Puntland ka yimi baa jiro raba inay, maxaan ku idhahdaa, BSF oo raba in la qarameeyo. Maxaad ka hadlaysaa? Firdhiya wuxuu hadda diyaar uma ihi, dowladaba lama socon.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Maxamed rasuulullah.
Wallahi inaan dhulmaanta isagaaba wada askari noqdaba, inaan reer kale askari loogu noqonayn. Horta abal iska daaya, annaga askar.
Demee Firdhiya hadda wuuba diiday already. Xaaladan hadda aan ku jirna umaba baahninba, maba u baahninba, taasaa meesha taala.
Walaalo, waa been, yaa laydin waalin meel walbaba. Fidmo, fidmo.
Bal foosiya sug, bal haadhi war uma haysid waxbay aarka ku inaadeer ku soco, inaadeer arrintaa ka hadla.
Inaadeer saaray, xukuumad baa meesha ka talisaa, wayna diidi kartaa sida caadiga, laakiin cidna looma gacan dhaafi karo, dadkuna waa wada way wada dhasheen.
Laakiin hadda foosiya aarka waxay tiri ma jirto arrintaasi, way jirtaa oo ma jirto aarko? Haa oo maya?
Maya, inay jirtaba ka soo qaad, inay jirtaba ka soo qaad.
Ma soo qaadi. Anigu waa i wax walba waa la socdaa.
Way jirtaa.
Waa been, waa been dadka la isku dhufanay.
Foosiya No, Way jirtaa.
Waa been. Car weydi beri intaa wacdi Khaatumo.
Wallahi waxaad doonaysaa inaan kugu soo xidho adigu waad waxa sheekaad iska haysaa.
Waa wax isku dirayo beeraalayaala.
No, beenayaal maa, waa wax xaqiiqa foosiya, waxba adigu waxba.
Aya bas waaya, ha qortaan walaal, annagiyaaba qoran, annagiyaaba wada askari, maxbaga nalaga qoray, reerkii dhan baa wada askari. Hadduu askari noqon
Bal haye wiilka ha soo dhigee, bal iska sug wax yar inaadeer, ha ka hor dhicina wax walba markaad waxbaa hor
Aya wiilka soo dhig. Maya, waxaan ku ogahay dalkiiba inuu wada askar
War bal ii dhiiba, ii dhiiba wax ka dhehe.
Isug Daahiro, abti waa kuu dhiibanaa.
Waa ukaadi, anaa kaa horeeya haddaan soo sheego.
Daahiro, abti waa kuu dhiibanaa. Marka sida caadiga reer siyaasiyiinta reer Puntland ama madaxweynaha ha ahaato ama nin kaloo siyaasi ha ahaatee, nin waa jiraa dee aduu mowqaf duwan dadka, laakiin majority siyaasiyiin
Soo dhowow inaadeer khatrana meesha.
Wakaa kuu soo qoray, waa been dha, waa been, la ilaaha.
Caafi wuxuu meelahaas ordayahay, annaga hana wareernine. Caafi waxa soo qoray annaga waa
Dhegeyso.
Calaykum asalaam khadra, soo dhowow.
Arko caawana waa ku rafatay inaad
Halkaa markuu joogay hadda muu ka hadla, markuu degay muxuu uga hadlayaa? Waa sheeko kale annaga.
Uu rabay inuu hadlay, waa hadalkaa laga qaatay, uu rabay inuu
Propaganda ma rabnay annaga sheekadaas.
Wiilka u daayay, bal anaa ku xigay, bal usug, bal wiilka baa waday, ku socdo.
Ahaa, waxay
Bal hadalo, Daahirna ku xiji, bal ninkaa warsan geli.
Waabad ka dhex gasheen wiilkiiba wax aarka.
Idinkaa hadlayseen, anigu ma hadlayna. Bal ku socdo.
Sheekadii maya, baad ka dhex gasheen aarka laftigiisa, dee wuxuu dhihi lahaa buu iska aamusay. Aarka ku soco inaad dhamayso inaadee.
Maya, inaadeer ha dadku markay ka dhargaan baan anugu hadli doonaa, ha hadle ee gabadha usii daa.
Aye inaade waa mahadsantahay inaadeer.
Eedhe inaadeeray, ma wixii reality ah?
Sheekadaa ka gudub, aduu hadda ka hadal wixii kalaad ka hadlaysa.
Maya, wixii laga wada hadlo dhan baa ka hadlay. Aniga wax askariya ma aqaana, been ma sheegay. Fiir, ma wixii reality ah?
Wax been sheegaya meesha ma joogaan.
Ma wixii reality ah? Mayna waxaynu hadda isku qabsanay, ma waxay Puntland Haya walaal, aan hadlay, ka bax, ma ogi taa, waxaan ogeyn ma sheegi karay walaala, waxaan sheegi karay ogeyn layguma dhejin kara inaan sheego, ma garanaya taaba kuwa dadka og soo weydii.
Been meesha ma taalee, foosiyay ka hadal. Haye, sii daa, taa ka gudub, anaa ka taas anaa keenay.
Waaya, ma wixii Puntland wiilka daata dhahayo, caafina dhahay, maya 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 dhahay, ma wixii Puntland mise waxaan walaalay la dafiri karin Soomaali oo dhan daawanaysa, ilaa wuxuu milgaa la rabay, ilaa noqon mayna dad waalanoo bilaa abaale. Walaalay, Puntland.
Puntland dagaalka ma ku jirtay, ma kuma ku jirin baa?
Walaalay, lama oranayo magaca. Horta reer baadinimada dhulbaanta kulligiin aynu iska dayno macna aniga magaca in la sheego ugumaynu talagelin. Magacan joojiya, adduunkana maa siyaasadda horta waa nalaga badiyaa. Magaca Puntland hala qariyaa lagu dagaalgalay walaal.
Maxaa loo qarinayaa?
La sheego walaal, haddii la sheego adduunkii siyaasad baynu ku dagaalamaynaa kulligeen. Haddaynu adduunka u sheegno hadda aniga iga soo dhexgelina markiina hadla.
Kaafi.
Waa waxa aniga rag waaweyn oo askar ay ii sheegeen. Anugu maa wiil yaroo TikTok jooga inaan wareysanayo iyo gabar yaroo TikTok jooga. Walaal, waxaan adduunkaa daawanaysaa, askar waaweyn baa adeerada oo meesha wada joogo, saraakiil oon wareystay oon kuri, adeer, maxaa laga waday? Laguma dagaalamin magaca Puntland.
Maxaa lagu dagaalamay?
Ku dagaalamay magaca SC. Inaad dadka magacooda lagama qaado horta, magacaaga iska qaadi. Magacii SC markaan ku dagaalamay.